140,000 oo foosto inay gasho baa loogu talagalay. Waad qiyaasi kartaan markaa dadka deegaankan iyo xoolihiisaba inay ku filan tahay. Cali Waran Caddana uu ku deeqay beerta.
Mashruuca dhaamka Bender Wanaag ayaa saaka si rasmi ah loo dhagax dhigay. Wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa dhagax dhigay mashruucani oo ay ka faa'iideysan doonaan bulshada deegaanka Bender Wanaag. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa kasoo qayb galay dhagaxdhigga mashruucani, waxaana si rasmi ah u fulinaysa oo mashruucani dhisaysa kuna guulaysatay qandaraaska shirkadda qandaraasyada iyo dhismaha ee Pillar Construction Company. Ugu horeyn, munaasabad ballaaran oo loo qabtay dhagaxdhigaasi ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiiro, xildhibaano, maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa, madax dhaqameed iyo aqoon-yahan kala duwan oo halkaasi ka soo qayb galay. Dhammaantoodna waxa ay ka hadleen muhiimadda uu leeyahay mashruucani, iyagoo oo ku dhiirigeliyey dadka deegaanka in ay ilaashadaan isla markaasina ay ka faa'iidaystaan.
Waxaanu halkan ka dhagax dhigi doonaa xafiir dhaam casriya oo qaadi doona 6400,000 oo foosto. Dhaamkaasi agabkiisii oo dhammi way u dhammaystiran yihiin. Waxaa u dhammaystiran taarkii, laba taangi buu leeyey oo mid filtration uu yahay, biyaha uu nadiifinayo. Waxa kale uu leeyahay dhoobo reeb casriya oo dhoobada ka soo reebi doonta balliga, oo iyaduna 30 iyo 30 mitira, oo iyadu iska balli kale ah. Geomembrane-kii baa taalla bacdii. Waxaa kale uu leeyahay mashruucani sub surface dam loo yaqaano, oo biyo xidheen biyaha hoose ah oo dooxa dhexdiisa lagu xidhi doono, kaasoo sababi doona Bandar Wanaag waxay leedahay riig, riiggeedaas ka caawin doona biyaha ground water tableku si ay u soo dhowaadaan, rechargement siiya. Balligani wuxuu noqonayaa, marka loo eego gobolka Maroodi Jeex, 3 bilood ka hor wasiirka, Wasiir Saleebaan Cali Koore, wuxuu ka soo dhagax dhigay degmada loo yaqaano Dhimbiryaale ee Salaxley hoos timaada, balli kan oo kale ah oo 175 iyo 75 mitir square ah, oo sanadkaa 2023 ahaa balligii ugu weynaa, laakiin 24 balliga ugu weyn ee intay Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay ay qodayso wasaaraddu kanuu noqon doonaa. Dhinac 208 buu yahay, weli wasaaraddu hore may u qodin. Dhinacna 128 buu yahay, xagga hoosena 4 mitir. Deegaan ahaan Faraweyne balligiisu wuxuu ahaa 150 iyo 100, kani uu ku soo laban laabmayaa markaynu xagga deegaan ahaanna eegno. Waxaa kaloo jiray isna sanadkii 2022 balliyada ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa balliga Oodweyne Daad Madheedh, oo isna 160 iyo 140 ahaa, iyo balliga Xaaji Saalax.
Hawshan walow aanan arkay Siciid Sokeeyo Guruuje, laakiin Jamaal Aadan Diiriye iyo labadaa nin iyo Cali, dhammaan raggaa ka wada qayb qaatay waan u mahadnaqayaa. Wasaaradda shaqadan lena aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Wasiirkeedii fadhiyo Koore aad iyo aad buu umahadsan yahay. Qolada Yurubiyaanka oo hawsheenu fulisayna iyagana waa u mahadnaqaynaa. Annagu dowlad hoose ahaan kolley dee maayarkii baa fadhiya, isagaa inta kale odhan doona. Ummadda waxaan leeyahay halkan degan ee ku nool, biyaha cid waliba way idinla cabaysaa. Inaa ilaashataan oo aa dhowrataan oo aa xanaanistaan baan idinku dardaarayaa. Biyana lama kala laha. Mid waxaa imanaya qaar xeeb ka yimi, waxaa imanaya qaar ka yimi Hawd, waxaa ka imanaya qaar beri ka yimi. Biyaha waa la wada leeyey. Ilahay waxaan ka baryaya in Ilaahay dalka inoo barakeeyo, in Ilaahay nabadda inoo adkeeyo, insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa muunaya dee dadka garbahayga taagan garbuhu casaadeen, dee waad garanaysaa qoladaan nahay oo idiin qaran mayno. Waa qoladayda hore weye, feers qoladeeda wey. Qolada labaadna waxaa ka yimi meel la yahdo Laasqoray oo bad ah, bad leh. Markii la yidhi nimankii reer Bedel Wadaage halkaa fadhiyey waxaa loo samaynayaa ceel bad le eg oo 150 iyo 200 iyo 154 mitir oo hoosa ayaa loo samaynayaa. Waxaan is idhi Khadar de weydinka amse dadkiina badda ka meedhkay belasorkeen, war nimankaa u digo, waxaad tidhahdaan idinkaa badkii war wuxuu ceel maahay, bad baa laydiin samaynayaa ee la socda, waxani waa leega. Durba ninaan ka hadlaayo wuu bilaabay, wuxuu yidhi ciyaalkaa nagaga daadanaya.
Horta bad weyn baa nagala soo sado ciyaalku kaga daataan, laakiin ciyaalka waxaa loo baahan yahay inaad wacyigelin badan ku samaysaan. War baddu baddii maaha aad tiraahda, ciyaalishii yaraa ku dhici jireen reerkow, war maaha baddii. Horta taasaanu idinku soo gurmanay 90% aan ka hadalaanaana, war baddu baddii maaha, waxaan waa leeg, leegaguna waxa weye bad bay noqdaan isu beddelaan. Waan idinka mahad celinayaa, waan idin soo dhaweynayaa, Ilaahay ha idinku sharfo. Waxaan u malaynayaana oo waxqabadkii ugu horreeyey ee weynaa ee sanadka 2024-ka Somaliland laga qabto baan u malaynayaa, kii ugu weynaa inuu yahay baan jeclahay. Idinku dhacay, alxamdulilah. Ilaahayna hay soo dabahayo, dabada hay soo qabto oo Somaliland oo dhan, bariga galbeedba haynu ku yaraynay rasiq oo halka kaa ka soo diyo kaa soo gaabiyaa loolan xildhibaan goorta waxbuu gaagaabinayay. War midka Ilaahay ka badan hayna siiyo si ay noogu badato oo meel walba uu barwaaqada u gaadho. Taasna taasaan leeyaa. Waan idin salaamayaa, waana mahadsantihiin. Hadal badanna oran maayo. Tractorka inanka ee halka jooga waxaan filayaa inuu isna halkaa ka yimi. Dadka bad baad u samaynaysaa, la soco, hadhow yaan laynaga soo caban, yaan la odhan mid habaar qabaa berigii noo yimi oo waxa noo sameeyey. U sameeyo, u dejiyo, u sheego, weliba waxaa tiahdaa ku dabaasha badiina.
Badar Wanaag. Waxaan idinku soo dhaweynayaa magaaladii Badar Wanaag ee degmada Sabowanaag. Waxaan leeyahay, waxaan idinku mahad celinaynaa sida wanaagsan ee kalgacal kale noogu timaadeen, iyadoo ay tahay maanta dhagax dhigii dhaamkaa weyn ee Badar Wanaag loo samaynayo degmada Sabowanaag, taasoo uu soo ansixiyey, uu soo oggolaaday madaxweynaha qaranku Muuse Biixi Cabdi. Wasiirkii hadda ka tegey oo aada isagana uga shaqeeyey, wasiirka cusubna waa ku soo dhaweyneynaa. Waan qof kasta oo ka geystay ama gud ama qoladii sarfeyga qaadaysa ha noqdaan, xubnihii kale ee wasaaradaha ah ee la shaqaynayey, dhammaantood waxaan leeyahay qof waliba miisaanka xasanaadka Allah ugu daro camalkaa khayrka ah ee aa qabateen. Man lam yashkur innaasa lam yushkir illah baa leeyahay. Qofkaan Ilaahay bani aadamka u shukri naqnina, Ilaahay uma shukri noqo. Waan u mahad celinaynaa xukuumad iyo shacabba, cid iyo hay-addii, waxaan u jeedaa EU-da ahayd, iyo dhammaan cid kasta oo ka camalkaa khayrkaa wax ka geysatay. Raggii faraha badnaa ee tacabku aad kuga galay, Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye, aad baan ugu sii mahad celinayaa. Beerta meesha ay ku dhacday oo uu lahaa Cali Maxamed Waran Cadde, oo isaguna yidhi dan guud ha noqoto, Jamaal Aadan Diiriye oo isaguna Cali u bedelay dhulkii.
Waxaa farxadii ah inaanu deegaan dhowaan degmada Hargeysa xadkiisu soo raacay maanta in laga dhagax dhigayo mashruuca qiimaha badan. Annaga farxad bay noo tahay, waanaanu soo dhoweyneynaa. Waxa weeyaan deegaan kasta oo Somaliland wax u soo kordhana de waxa weeyaan waa khayraad inoo soo kordhay iyo farxad inoo soo kordhaysa. Mashruucan ciddii ka soo shaqaysay iyo wasaaradda biyahaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Mashaariicda noocan oo kalea marka laga shaqaynayana waxaa muhiima inaan la siyaasadayn oo aan la kala riixan oo aan la qabyaaladayn. Maxaa yeelay mashruuc markuu bulsho u soo kordhayo, cid kasta oo ummaddaasa iyo deegaankaa Somalilandna ayaa ka faa'iidaysanaysa. Biyuhuna waabay ka duwan yihiinoo de waa noloshiiba. Ilaahay qur-aankiisu ku leeyay: "Wa min almaa'i kulla shayin xay." Biyuhu waxa weeyaan shay kasta biyuu u baahan yahi. Jidhkeennaasaa biyo u baahan, deegaankaa biyo u baahan, noloshii oo dhan baa biyo ah. Marka mar kasta oo biyaha kor loo qaado, waxa weeyaan waa mar kasta oo ay nolosheennu sii hagaagto. Waxaynu u baahan nahay mashaariicda noocan oo kale si ay u hirgalaan in laga shaqeeyo nabadgelyada iyo amnigaba. Sidoo kale waxaa muhiima waxyaabaha lagu kala duwan yahay ee mabaadida siyaasadda waxaa ka badan inta laga midaysan yahay ee helnimo leh, ee tolnimo leh, ee waddan aynu wada leenahay iyo daljacayl ah ayaa ka badan. Markaa dadweynaha waxaan kula dardaarmayaa inay ka shaqeeyaan wax kasta oo horumarka saacidaya. Waxa weeyaan dadku way kala aragti duwanaan karaan, siyaasaddana de xisbiyo waxa aynu samaysanay waa nidaamka dimuqraadiga, waxaynu xisbiyada u samaysanay weeyaan. Sidaa daraaddeed siyaasadda aynu ku kala duwanaano, ise dalka aynu wada lahaano, aynu wada jeclaano. Intaa kadib, annagu haddaanu nahay maamulka caasimadda, wax kasta Oo deegaankan iyo deegaamada ku xeeranba ugu horumarinayo waanu soo dhaweynaynaa, hadday iskuulna noqoto iyo hadday noqoto MCH-yadii iyo hadday noqoto baahiyaadka aasaasiga ee kale looga baahan yahay deegaanada, waanu soo dhaweynaynaa.
Waayo meeshii biyo yaallaan baa horumar yaallaa. Waxaa kaloo inu mahad celinaynaa madaxweynaha Somaliland oo runtii ugu deeqay dhaamkan in laga qodo Bandar Wanaag. Waayo dhaamkani mu ahayn dhaamamka ku jira miisaaniyaddii qorshaysan ee wuxuu ahaa dhaamamka ay hay-aduhu ugu deeqaan Somaliland ee markaa ay dowladdu qorshayso kolba meeshii ku habboon ee la geynayo. Markaa waanuga mahad celinaynaa cid kastoo ka soo shaqaysay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa labada wasiiree joogay ee runtii waktiga soo bixiyey. Siciid Sule Maxamed isagu marti maahayd, waxuu joogaa gurigiisii. Saleebaan Cali Koore waxaan isleeyahay haddii aan Ilaahay wasaaradda isaga keenin dhaamkan sidaa deg dega inooguma dhismeen. Hore dee waxaanu dhagax u dhignaan filaya sanad iyo bar ka hor. Dhagaxii hore waa kii dabayshu qaaday. Markaa wasiir imikaynu dhagaxii cusbaa dhignay maanta shaqaynayay. Odaygii hore meesha joogay waxba kasii daba tuuri maaye. Odaygii halkan lahaa hareeraha la dhaafdhaafaya, hareeraha laftooda waxa seeyahay balaha sawirruun bay u badnayde, meel badanoo wax maaragtay laga cabayo kumaynaa soo arag Somaliland intan marayba. Marka laakiin Saleebaan waxaan u arkaa inuu maaragtay runtii si fiican u qaybiyey intuu joogay. Hawd iyo koonfur iyo bariba wuu tegey. Maantana isagoo aan xilkii haynin 4 bilood malaa muddadu hayay gaari mayso, waa kaa Bandarwanaag nala jooga. Wasiir, wuxuun baan kuugu darayaa, dhaamkan waa la yar kala rifay. Waxa weeye haddii ay biyo halka ka buuxsamaan oo qofka dayarta ah ee magaalada degan dhaansan kari waayo, dee faa'iidadiisa way kala dhidmaysaa. Sidaa injineerku sheegay, in qasabadihii magaalada la gaarsiiyo ama at least taangi weyn oo ay magaalada kaga dhex cabaan la gaarsiiyeynu u baahan nahay si ay faa'iidadu inoogu dhammaystiranto. Reer Bandar Wanaag eriyadeena anigu halkii aan ku dhashay aan ku soo koray, intan iyo ilaa intaa ka sokaysa Hargeysa baan ku noolaa intii ugu badnayd. Waa deegaan aan si fiican u aqaano. Deegaanka lama kala laha. Shanta Soomaaliyeed u sircidaan joogini ma jirto. Bandarwanaag waxaa jooga Soomaali aanad ka filay. Garra iyo guraa beera ku lahaa, Samaroon baa jooga, Dhulbahantaa jooga, Isaaqan iswada haysta haybaan joogini ma jirto.
Xaggaan waa qabyaalad gobolaysan. Waxa weeye waa agaasimo ka soo jeeda gobolka Sanaag, Ceergaabo, laakiin Baran haddaad aan afka kusii yar adkeeyo, waa nagala soo qayb galay maanta, waynu soo dhaweynaynaa. Waxaan la qabaa saaxiibada intii hore yidhaaheen, waxba ku kordhin maayo. Waxaan unu sheegayaa bulshada deegaankan inay yidhaahaan bismillah horto balligan, horto bismillah kan wayna soo gaadhay maante, alxamdulilah, waynu ku mahadnaqaynaa dowladda, waynu ugu mahadnaqaynaa dowladda, waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu leenahay waa intaasoo lasii kordhiyo, laakiin maanta waxaan leenahay dowladdu waa mahadsan tahay. Qolada contractorska, waxaana xildhibaanka contractorka meesha qaatay Madan Cali, anaa xildhibaana waan isna waa soo dhaweynaysaan intuu deegaanka ka shaqaynayo biidni Illahi alkariim. Si weyn baa ula shaqaynaysaan. Waa nin reer Sanaaga isna, anaa xildhibaana. Inta haddaan dhaafo, khayraadka dalka yaalla aad buu u kooban yahay, tartanka loogu jiraana wuu badan yahay, oo waxa yar aynu haysanno ama hay'adaha ka yimaadaan ama dowladda bajetkeeda ha ku jire, tartan xoogaa loogu jiraa, dadkana kuma wada filla. Waa sababta markaa meel kastaa u qaylinayso. Anigoo tebaya xaggii barigii inaan balli noocan oo kale weli laga qodin, laakiin sugayo rajada weyna qaba, bal haddana tabashada markaan arkay waxaan is idhi tabashadaada tabashaha ku darine, maanta tanuun halkanuun waa tanun baa taalla, laakiin xaggii bariga laftiisii wuxuu u baahan yahay isna in lagu eego, laakiin waynu sugaynaa biidni Illahi alkariim. Waxaanan idiin sheegayaa, haddii la yidhaha hay'ad baa dhisaysa, hay'addu waxay ku shaqaysaa siyaasadda dowladda. Halka dowladda uu ku jihayso buu balligu tagaa ama waxqabadku tagaa.
Turkiga ahaa, Turki baa markaa deganaa.
Horta waxaynu ku soo celinaynaa sidii ay ahaan jirtay, waynu dhisaynaa. Waxa aan dibadda iyo gudahaba u marinayaa inay soo degaan halkan, inay dhistaan, inay maxaa ahaydeen sidaa uu sameeyey Cali Maxamed Camp David. Halkanna waxaa ah Camp Khasaali kale oo uu sameeyey Khadar, oo runtii biyuhuna way dhow yihiin oo 180, 190 meelahaasuu ka gaaray. Inaynu magaalayno dhaamkaa weyn ee la sheegay inuu ugu weyn yahay dalka maanta, inta maanta bilaabantayna ka shaqayntiisaasi si fiican inoogu dhammaato oo la ilaaliyo oo la dhowro qaabka uu dhismayo oo laga taxadiro in aanu ambay naga daboolmin, amba aanay biyuhu dhinac ka marin, amba aanay bacda la dhigayo waxaa la dhigayaaba iyo shaqada laga qabanayaabay ahaato mid secure ah oo runtii aad iyo aad looga fiirsaday. Waxaan kaloo iyana aan halkan dowladda hoose waxay ballan qaaday waddadaa in ay wax ka qabato halkan imanaysa. Maayarkii baa fadhiya. Maayar, waa ballan qaadeen waddadaa. Waxaanu idi xasuusinaynaa weli in waddadii layndiga sugayo, reer Badan Wanaag idiga sugayaan wixii idinka qaybtiina ahaa, qaybtii kalena halkii loo mareeyey iyo waddadeedii iyo deegaankumana iyaguna ay diyaar u yihiin, idinkuna aad runtii ka hawl gashaan taa. Madaxweynaha iyo wasiirka biyaha iyo ciddii kaste ka qayb qaadatayna waynagu mahad celinaynaa dhaamkaa. Wax badan oo kaloo badanna waa ka filaynaa, waana ka sugaynaa, hadday tahay dhakhtar iyo hadday tahay MCH iyo hadday tahay iskuullaba. Hawadaynu marinaynaa cid kastoo akhusayso, hadday tahay wasaaradda caafimaadka, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, wixii baahiyaad ahee deegaankani uu u baahan yahay inay maanta joogaan bay ahayd halkan runtii, laakiin waynu u marinaynaa inay ka soo jawaabaan baahiyaadkii loo gudbiyey ee deegaanku u baahnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aamin baynu joognaa. Waxaan leeyahay deegaanku gacmaha ha isqabsado, ha ka shaqeeyo nabadgelyadooda, ha ka shaqeeyaan horumarka dhallinyarada, ha ka shaqeeyaan waxbarashada, ta haweenka intaba.
Ilaahay xamdigii, Soomaalidu waxay tidhaahdaa col iyo abaar way wada socdaan, nabad iyo caanana way wada socdaan. Waxaan xasuustaa balligan markii hadalkiisu yimid, nimankaa ajinabiga ahee dabadaha keenay waxay u horreeyeen ee u geeyeen madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Markii ay u geeyeen, wuxuu ku yidhi: "Balligu intuu leegyahay?" Waxay yidhaahdeen: "Waa lacag fara badan. Balliga ciyi baynu ka bixinay oo ciyi baa laga bixiyey, laakiin lacag fara badan buu ahaa." Madaxweynuhu wuxuu u bixiyey balliga intaa leeg abaalgud. Abaalgudkaana waxaa la siiyey dadka deegaankan oo lagu maamuusay inay yihiin, maadaama nabaddu ay tahay aasaaska dalkan iyo nabadda iyo horumarinta, inay ku suntan yihiin nabadda oo xaggooda aanu dhulku ka dhaqaaqin. Haddii meelo badan uu ka dhaqaaqo dhulku, iyagu waa yihiin meesha ay degan yihiin meel aan dhulku ka dhaqaaqin ayaa horta abaalgud loo siiyey. Waa Ilaahay xamdigii. Waa taa la sheegay inuu yahay balliga Somaliland ugu weyn. Waxaan bulshadan ku boogaadinayaa si ay u helaan abaalgudno kaloo fara badan iyo magac halkay maanta taagayeen mid ka sii sarreeya, inay ku dadaalaan nabadda dalkooda iyo dadkooda iyo ummadooda reer Somaliland, oo halkay maanta kaga jiraan meel ka sii horreysa ay hormood ugu noqdaan daalimiinta iyo kuwii ninkii odayg ahaa ee halkan ka gebyayey uu sheegay ee muxuu ahaayey uu ka digayey inaan maatida mar dambe beerka aan muxuu ahaaye bacadka loo dhigin.
Aada iyo aad waxaan u soo dhaweyneynaa dhaamkan weyn ee wax ku oolka ee wasiirka biyaha iyo dowladduba ay noogu deeqeen. Inkasta oo badankeeda anigu aan idhaha wasiirkan biyuhu Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo kuwii ka horreeyey toona, warniyo talow ma muraayadan fogeysada ayay xidhan yihiin, waayo bariga iyo galbeed Marmar baan shiraa muraayaddii dhaweysada ma u soo iibsaano, bal halkan soke ee maxaan idhaahdaa intan yaree dhexe ee dee weliba caasimaddii iyo dowladdiiba u dhow soo eega, waayo meel walba riigbiyood ayaa bariga galbeedba ka socda. Aada iyo aad baan wasiir u baahanay kaa, laakiin dee marba waxa kusoo gaadha inaad ka mahadnaqdo waa run, waana idinka mahadnaqaynaa adiga iyo dowladdaba dhaamkaa weyn ee wax ku oolkaa ee aad samayseen. Waxaan kaga baxayaa qura Cali Waran Caddana, dee libaaxyaday Somaliland oo dhami ku ogeyde mid geelu ku dabaalanayana hadduu keenay. Aad iyo aad baan, asalaamu calaykum.
Waxqabadka oo wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore ah oo ku guulaystay waxqabadkiisii ugu horreeyey inuu ee ugu weynaa inuu ka dhigo Bender Wanaag. Runtii magaaladan Bender Wanaagna waa magaalo taariikhi ah. Aniga Cali oo dhallinyarada cuslaatay ka mid ihi unbaa aada usii yaro garanayna. Anigu waxaan ahaa qoladii xadka wax ku baratay elementariga iyo malcaamadda, iyo markaanu xadka ka nimaadna ee Hargeysa ku soconno dhowr iyo lixdanaadkii iyo toddobaatanaadka hortiisiiba, magaalo aada u camiran oo barwaaqaysan oo aada loo degan yahay oo magaalo qadiima ah ayaanu halkan ugu soo geli jiray, oo hudheelada ka furan meeshaa iminka aad moodeysaan dee Herashooma, hudheelada ka furan iyo makhaayadaha ka furan iyo uunka jooga aad aada u yaabayso runtii, oo lagu kala ambanayo ayay ahaan jirtay. Waana intii dadkeena iyo deegaankeennu aanu sare u kicin bay ahayd ee xagga hawdka aada loogu guurin. Marka waxaan la yaabaa mar kastaan soo maro magaaladii oo aan dib loo camirin. Soomaalidu waxay tiraa xabaaluna isu faanaane. Beri 2005-tii madaxweyne Riyaale uu ziyaartay Oodweyne oo doorashadii ahayd baarlamaanka, ayaan Cali iyo Aadan Baradhiyo rag badan iyo Baarjaxi baan la soo hadlay. Ismaaciil Yaro oo yaroo xifaali naga dhexayso ayaa wasiirka daakhiliga ahaa. Waxaan ku yidhi, war magaaladii Bedel Wanaag maalin dhawaada waan soo maro, dad badani ma joogine, magaaladuna waa maalin taarikh, magaalo taariikhi ah, meelaad dad keentaba siday u camiraan jirta iyadoo u camiran madaxweynuhu ha soo maro. Horta maalintaa waa la maqlay warkaygii oo meel walba dadkii waa la ysaga keenay deegaanka, oo iyadoo usha cirka loo tuuraana dhulka ku dhacayn ayuu madaxweynihii yimi. Dabeed Ismaaciil Yar ahinaasay, Cali wuu joogay, wuxuu yidhi, madaxweyne, dadkanu dadkii magaalada ma aha, magaaladu cidba ma joogtee, gabadhaa lagu soo guray. War gawaadhida dadka lagu soo guray soo dadkii deegaankuun maaha, ma macnolaan baa yidhi nagaamo gabadhe. Markaa dee hawluhu saasay had iyo goor isu riixayaan, mar hore iyo mar dambaba. Waana dhulkii asalka ahaa runtii, dibna aynu ugu soo noqonayno dhulkaa aynu tiigsanay ee aynu tagnay ee lagu kala baahay ee iminkana dee waddaba xad loo bixiyey bayna dhex martay. Waxaan u malaynayaa in iminka dib loo soo noqonayo. Deegaankeenii waa intan iyo inta la siman ilaa Burco iyo xadka inta u dhaxaysa oo iminka aada loogu yar yahay. Waxa la yaala wixii waxqabad ahaa, ama biyo ha noqoto ama noloshii kale dadku u baahnaa, inaynu qabanaa waajiba. Dadkuna wuu soo noqonayaa. Xaafadiina iminka intiina degtaa un meeshan yeelan mayso, waa la isugu imanayaa. Beerahan Cali iyo Jamaaliya ay qaybsadeen ee nimbalayan yar baan bixiyeena waa la isugu imanayaa. Hawdkiiba waynu dee wada lahayna, tanna waynu wada leenno. Ragna wuu dee dhulkii sii fidinayay, ragna wuu sii joogay, taana way sururinaysaan haddii Alla yidhaahdo. Waxa kale oo aan halkan kelmad kaftan oo odhanayaa, Cali Waran Caddo haddii goor madaxweyne loogu yeedho ayaan idiin sheegay halka madaxweynenimadu ka raacday. Suldaanka iyo Qaasaaliya baan halkan ku yaro kaftanno. Madaxweynenimada horta anaa u sabab ahaa, Cali aada uma sheego, uu qariyaa. Waxa Cali waa aragteenoo dee waxa la yaala wixii qurux badan iyo wixii wanaaga asagaa jecel inaanay dhinacna ka marin. Annakoo rag badana oo xisbigii Udub dee ogeydeen oo ku jira, markii 2010-kii xisbigii la wareegay, Kulmiye la wareegay taladii dalka, waxaanu xisbigii baanu isugu soo hadhnay. Cali intii ay isku deegaanka ahayd ee magaca wada sheeganaysa gaar buu noo shiriyey. Wuxuu yidhi, kursigaa weligii nin Isxaaqa wax lagama dhigina, maanta aniga halaysiiyo. Magacaasuu noo isticmaalay. Dabeed intayadii kale waanu iseegnay, rag badan baa ahaan lahaa. Markaa gurigaygaa lagu shiray, anigu dadka kuma hasaawiyo waxaan jirin. Markii lagu shiray waa la isqabsaday. Axmed Xasan Cigaal miyuu meelaan joogaa?
Raggii buu ka mid ahaan kalahaa, weliba kharashka badani markaa ka baxay. Nin kale oo reer Ooga baa ka mid ahaa, isna deega reerka ah. Dhowr nin baa jiray, aniga laftaydu wax waa jireen. Dabeed markaanu shiray, qoluu nagu wada sheegay, magac buu noo wada bixiyey, isugu kaayo ururiyey. Dabeedna wuxu uhi magaciinaasu nooga hadha doorkan maanta. Waanu yeelnay Cali, waanu yeelnay, aadna waan uga ololeeyey. Marka waxa weeye inta quraan calaamadinaya Cali wax badan oo kale sheegi maaye. Cali horta marka ugu horreysa Isxaaq keligii bay soo haystaa. Waxaanu doonaynay magacii wax naga soo qaaday inuu Isxaaq dhex dhigo oo yidhaa war waxaana laysoo siiye ila dhisa. Cabdiraxmaan Xoogun baa ku soo hadhay. Maalintii dambe Cabdiraxmaan Xoog yidhi la dhan baan qabanaya. Markaasaan ku waa ninkan aynu reerkiiba ka hayne, ninka balqaba Calow. Markaa adigu hawshaasi waa tii naga siblatay. Hiirkaana Cali dee wuu qariyey, waa la sheegaa anigii idini. Markaa anigu imanka waa tii Cabdiraxmaan maalintii dhaweydii sheegay, anigu waxba ma doonto, laakiin bal amarka Ilahay waxbaa layla soo doontaa. Haddiiba ay dhacdo baan ku yidhi Calow imanka dee in laynaba soo doonto Kulmiya ogolaado, waxaa Cabdiraxmaan ka shakiyey anaad i dhisaysaa, imanka nagu ogaada intaasaan afeef dhiganaya. Marka waxaan ku soo gaabinayaa oo wasiirkaan ku wareejin doonaaye, dhaamkan maanta aynu dhigaynaa waa dhaam qaaliya runtii. Sida Cali sheegayna, markii la keenay miiska waxaynu cabanaa had iyo goor deegaankeenna xagga soo xigaa aynu waxbaa la dhaafdhaafiyey. Waxaa la sheegay riigagii iyo wixii aynu doonaynay, dee waxaa la sheegay inaanay biyahaynu dheer yihiin. Dabeedna sababta madaxweynuhu soo gudbiyey waxa weeye, war haddii riigagii gaari waayeen, wixii kale ee ah la qaban karayo biyo xaggan ha loo badiyo. Waa maqlayseen Xaaji Saalax Oodweyne, halkan imanka dhaamankii ugu waaweynaaba laga sameeyey, kanaana u weyn intii imanka dhaam la sameeyey. Marka wixii kalena way daba socdaan. Waxaanan qabaa biyaha la leeyahay innaka way naga fogaadeen, wax ka wanaagsan baa innaka dhulkeena ku jira, idinkuna waa ogtiin. Bitroolkii baa fadhiya. Nin kastoo biyo haysta iyo nin kastoo macdan haystaba lacagtaa bitroolkaynu kaga iibsanaynaa. Waxoo dee inakaa ka biyaha haysta inakaa ka dhul qaalisan. Markaa berrito marka dee surveygii waa ogeydeen, markii seismiga la sameeyey waa tii la sheegay inay ilaa halkan ilaa Salaxley ilaa dee Burco dusheeda ay buuxdo. Markaa taana dadku dee ina cawri maaye, berri markay yidhaaheen batroolka xaggii nin baa laga helay iyo naaftadii, dee biyihii baa nagu yaraaday, aynu iska dayno oo batroolkii baaba dhawaad haddaaba la qodaya, kii ugu horreeyana waa kan imanka Burco dusheeda laga bilaabay. Taasuna waa bishaare iyo didiilo. Waxaan jecelahay in dadku gacmaha isqabsadaan oo wanaagga gacmaha isu qabsadaan.
Dadkii hadlay dhammaanna waxay sheegeen baahida iyo taariikhda uu soo maray dhaamkani. Labadaaba hadal badani kuma hadhin. Hal qodob un baan isleeyahay wax ka dheh. Waxa weeye odaygii dibadda ka yimid ee yidhi waxaan rabaa bal inaan soo dhowayso u iibiyo wasiirada biyaha qabta. Waa ku faraxsanahay inuu yidhaahdo kolley waxa weeye xagga yaga soo eega oo baahi baa jirta weeye macnaheedu. Xumaanu qaadan mayno. Waxaa sababaa dhib badan baa ka jirtaa. Aqoonuma lihi biyaha anigu dee iskuulla kuma dhigan, laakiin labadii jeer aan wasaaradda biyaha ku soo noqday qofku wuxuunbuu ka baranayaa. Dadkii aqoonta lahaa markaad muddo la joogto, riboodada akhriso, shirarkaad isugu timaadaan, waxbaa kaaga duulaya. Dhibta ugu badan ee hawdka ka jirtaa biyaha waxa weeye biyaha hawdku wuxuu u baahan yahay aqoon ka duwan dhulka kale ee Somaliland ee aynu ku noolahay. Wuxuu leeyahay dhibaatooyin badan oo aan deegaamada kale kala kulmin. Wuxuu leeyahay marka ugu horraysa deegaamada hawdku biyaha waxaa lagu gaadhayaa wixii 400 oo mitir ka badan. 400 oo mitir haddii laguba guulaysto, waxaa dhinac socda dhibaatooyin kale oo natural oo ay ka mid tahay in ceelka hawdku uu wakhti yar shaqeeyo, oo ah sababtu maxay tahay? Meelaha qaarkood markiiba waxaa buuxinaysaa submersible pumpka bahasha la yidhaahdo, waxaa ciid buuxinaysa ciid Fine sand la yidhaahdo oo ilima qabatay ah ayaa markiiba isku taxaysa. Waqti ka horeeya biyo lahayn, baahida Somaliland ayaa badan, laakiin dadku reer Somaliland way dad runtii dee leh khariisad iyo dareen ay ku fahmaan waxa haynta dowladnimadu tahay. Waa laga yaabaa mararka qaarkood in dadku u fahmaan ceelka 200 ee mitira. Hadda maalmo dhoweyd ceelal yarar baa la keenay oo 200 aan badnayn. Dee ma odhan karo Hawd ha laga qodo, sababtoo laguma gaadhayo. Waa laga yaabaa markaa ninkii reer Hawdkaha inuu u qaato inuu ninkii wasiirka ahaa dee dhinac u leexiyey. Hadday 200 mitir lacagta lagu bixinayaa ay tahay, dee oo ma odhan karo Ood Weyne ha laga qodo. Waxaanse saaraynaa awoodda, insha Allahu, waxaan awoodda saaraynaa in Hawdka tallaabo siyaasiya oo dowladdu u dhan tahay iyo dadka shicibkaaba inaynu oo kuwaasi hadda labadaa ceel marka la helo biyahooda oo la gaadho, dabadeedna wixii ka dambeeya laga cabir qaato oo la ogaado Hawdka sida biyaha lagu waraabin karo iyo riigagga sida looga qodi karo. Markaanu labadaa ceel tijaabino oo hadda la xayeysiiyeyba, mid u dooranay meesha la yidhaahdo Ood Weyne, maadaama aan waagii hore wasiirka ka ahaana aan isku dayay ayan suuroobin, laakiin bal Ood Weyne goobtii hore ee aanu u dooranay wasaaradda iyo qoladaa waxaa ku dhex jira, sababtoo ah Ood Weyne ka yara fog yahay ceelku. Marka anagu qolada wasaaraddu waxay leedahay waa in loo dhoweeyaa si haddii ceelku guulaysto Ood Weyne biyo uga hesho. Marka qolada Hawdka ayaan inta badan la hadlayaa. Hawdka siyaasad baanu ka yeelan doonaa, wixii la qabanayo priorityna iyagaa noo ah, waana la waraabinayaa, laakiin waxaa laydinka baahan yahay qaybtiinna, nabaddiinna, nabadgelyada iyo in waxan aynu isugu imaanayno waxaa hoggaaminaya oo dalladan oo dhani hoos tagtaa waa nabadgelyada iyo dowladnimada. Qof kasta oo muwaadina waxaa ka saaran xil, xil baa ka saaran dowladnimada iyo nabadgelyada. Haddii aydin intaa maanta Bender Wanaag aanay nabadgelyada ahaateen, annaguna ma nimaadneen, cid kalena ma timaadeen, waa laga carari lahaa, ina ka qamaadiya la odhan lahaa. Marka waayaha waktiguna wuyna soo mara gobollada bariga kuma marar badan baanu Siciid Sulub waa kan wakhtiyo fara badan ayaanu dhibaatooyinka iyo in dowladda reer Somaliland iyo Laascaanood dispute-ka iyo maaha markii koowaad, marar badan ayaa dowladdu dib uga soo baxday, marar dambena dib baanu u tagnay. Kama duwanaan doonto kuwii hore, waayaha iyo waktiguna wuu iska imaanaya. Marka iyada qudheeda sidaasaan runtii u garanayaa. Oo Cali ow, halkan waxaan ku halkan maalin baynu ku soo dhoweynaynay dhowr iyo sagaashankii, iyadoo Isxaaq kala qaybsan yahay yaynu qayb halkan ka soo dhoweynaynay nabadda. Waad la socotay soo maa? Haa, Cali, raggii anigii iyo Darawal iyo maalintaa la socday ayaanu hayn. Cabdalla Isxaaq baa maalintaa marayay, qolyaha kalena waa ku daba jireen. Marka sidaasaanu goobo badan goobo badan usoo joog. Marka nabadda meel kasta iyo waktiga iyo waayaha iyo leh. Marka dhaamkana waa laga wada hadlay. Waxaanu odhanayaa Ilaahay ha idiin barakeeyo, yaa Ilaahay ha barakeeyo. Aqoon ahaan iyo siyaasiyan iyo wixii looga odhan karay waa la yidhi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay noqoto maalintii ugu horreyso reer Bender Wanaag ay biyo fiican cabbaan. Sida uu sheegay agaasimaha waaxduna, dee qaybo badan baaba la socda oo kale iyo taageero.
Mashruucani dhaamka Bender Wanaag ee maanta la dhagax dhigay ayaa noqon doona mashruucii ugu ballaadhnaa ee noociisa oo laga hirgeliyo degmada Sabowanaag, gaar ahaana deegaankani Bender Wanaag, waxaana faa'iido weyn ay u yeelan doonaa mashruucani dadka xoolodhaqatada ah ee halkaasi ku dhaqan.